Shir jaraa'id. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob: in la taageero xisbiga Horumar iyo Himilo Qaran; labo, in la mideeyo shucuubta Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaa muhiim ah in aad ogaataan in xisbiga uu yahay xisbiga keliya ee u taagan horumarka ummadda, isla markaana doonaya inuu gaarsiiyo heer sare oo horumar iyo barwaaqo ah. Xisbiyada iyo kala doorashadooda. Xisbiyada waxaa lagu kala doortaa waxqabad muuqda, aragti fog iyo himilo dheer. Saas daraaddeeda, xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee jira hankiisa iyo higsigiisa oo meel sare ah. Hoggaanka xisbiga ma aha markii ugu horreysay ee xukun qabto. Maarso 2014 wuxuu ahaa xisbigii ka bilaabay meel aan waxba yaalin, xitaa aan lahayn xafiis rasmi ah, madaxtooye warkeeda iska daa. Muddo sanad ka yar gudaheeda, muddo sanad ka yar ayuu ku sameeyey madaxtooye iyo xafiisyo ee maamulka ku shaqeeyo. Waxaa kaloo madaxtooyadii labaad laga dhisay caasimadda Koonfur Galbeed, Baraawe. Qurbajoogta iyo aragtidooda. Haddii aan nahay qurbajoog, waxaan si dhab ah u aragnaa isbeddelada iyo horumarka ay ka muuqdaan gudaha dalka. Dadka gudaha jooga waxay mararka qaar aanay si buuxda u arki karin waxyaabaha cusub iyo horumarka jira, maxaa yeelay waxay ku jiraan ama ay joogaan goobta oo ma helaan fursado badan oo ay ku ogaadaan ama ku arkaan xaaladaha guud. Waxaa jira maahmaah Soomaali oo dhahaysa: "Ninka aad ushaada ka qaadan karto ayaa ushaada loo dhiibtaa." Hoggaanka xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa nin Alla ka cabsi leh oo la og yahay waxqabadkiisa iyo naxariistiisa oo u hayo dadka. Sidaa daraaddeeda waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed dhammaan inay codkooda siiyaan xisbiga Horumar iyo Midnimo si loo wado horumarka iyo barwaaqada bulshada reer Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.